Wayna xanuunjinaya wallaahi. Ani haddii eeg eeg edo.
Cadday miyaa kugu qoran? Walaalo, waad mahadsan tahay. Anaa kasii tegayaa. Si wanaagsanna waad u hadashay. Waxa weeye madaxweynayaasha un ha laga fogaado. Qofkii qof walba xusbigaa taageersan tahay.
Ukhti Zaynab, Zaynab, idhegeyso. Zaynab, idhegeyso. Adduunka qof aan la cambaaraynayni ma jiro. Dadka waa la cambaareeyaa, madaxweynayaasha waa la cambaareeyaa, khaladkooda waa laga hadlaa. Walaalo, taas inaga maaha sheekadeena. Inagu waa inaynu bulshadeena Somaliland ahaan iyo dadka inala degan iyo dadka aynu nahay waa inaynu wadankeena hagaajino. Madaxweyne caawiya berri ha la caayo, adiga maxaa kaaga jira?
Aniga waxba igagama jiraan, laakiin maxay tahay marka qabiil madaxa lagu dhufto ee laydhaa Habar Awal?
Maya, qabiilka eeg hadda Saynabay, qabiilka xataa adiga shaksi baad ka tahay.
Anigu
Qabiilka xataa, edo iisug, qabiilka xataa Saynabay shaksi baad ka tahay.
Nacam, laakiin adigoo inaad
Eeg, adigana ma yaraysan.
Dee dhegaysa inaabta, afkaaga duqsaan ku noqde i dhegaysa inaabta. Marka adiga shakhsiyan iska soo qaad, adoo halkaa hoosta iska fadhiyo oon wax alaali waxaad aanad shaqo ku lahayn, halkaa la yidhaahdo Habarawa laga aflagaadeeyo ee Muuse Cawar la yidhaahdo ee sanuu sameeyey, kanuu sameeyey, Habarawal wadankay xumeeye, Habarawal oo keliya wadanka may xumayn baan dee idhi, runtaana sheegay. Maceeba dowladda cid
Walaal, eeg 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 eeg, adigu xaq waxaad u lahayd inaad tiraahdo war heedhe yaa lagu dambaabin hadowro Sheikh iyo Shariif baa ku jira. Mana aqbalayno caqlan wa sharcan midna ma aqbalayno in dad lagu xadgudbo. Madaxweynaha dhaliilihiisa waa la sheegayaa, ciidamadu halkay ka jabeen waa la sheegayaa, balaayo kasta waa lasoo fagaya, adigana waa sheegi kartaa, laakiin dood cilmiyeysan ha lagu sheego. Xanaaq iyo cunfi hurdi la'aan ya inagu dhicin.
Walaala, ma suurto gelayso. Markiiba Yusra lala soo boodaya, Daarood baa loo nikiyey adoo u doodaya dadkii wadanka lahaa ee kula lahaa ee ilaa hadda baarlamaanka kuu fadhiya ayaa lagu ijaafeynaya. Marka xisbigani marba dhinacu rabo isagu, tiisu waa xalaal, moogti ku soco.
Hal ha maya, ma eeg, madaxweynaha waa la cayn karaa, wax waa laga sheegi karaa. Madaxda adduunku kala siman yahay in la caayo, in wax laga sheego. Daarood baa caayi karaa, Isaaq baa caayi karaa, Habaro weshiisaa caayi kartaa, Soomaaloo dhan baa caayi karta, cadaan iyo madow baa la caayi karaa. Waayo madaxweyne nin xil qaaday eed qada muxuu usoo istaagay asaga oo yidhi aniga madaxweyneha noqonaya kan soo socdaa? Sidaas oo kale isagana dhulkaa la jiidaya, waa laga wada taagaya, waa la wada rifaya, xumaantooda dhan baa lasoo sheegaya. Haddana maaha in annaga inaan damqano maaha. Damqashada hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo damqashada.
Dee reer Kulmiye way rafanayaan oo neefka marka la gowraco waa ka raftay carcarara Soomaalka beg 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 beg. Markaasay meel walba
Maya, teena kale ee ay edo inaga problemkeena wuxuu yahay ma accept. Eeg, hasiimada waxa la yidhahda hasiimada jabka waa inaa aqbashida. Waa jabay, waa caadi. Nin geesiyaba de waan jabay, waa caadi. Idinka bal wada, waa kuwaana kuwiina kale soo boodboodayo, bal waa taasi qaatoo wada. Maaha inaad bartii taagnaato, waa inaad give up samaysa sometimes. Hadda ani exam baan aan barbaargaraynaya. Examka haddaan ku dhaco, I need to try again and again and again inta aan ka dhamay aan de ka foosayo, ma garanaysaa? Laakiin maaha inaan dhahdo bartaydii baan taagnaanayaa. Cunfigu ma wanaagsana wallaahi. Anigu qolaalkeena qolkan aad baan u dhegeysta eedo, laakiin waxaan diidayaa inagii inaynu cunfi isku qaadno oo afkeena isku dhibaatayno oo maxay tahay oo dunuub badan la inoo qoro, caruurteena side effect, nafteena side effect. Hadduu doono ninka ila jooga wuxuu noqon karaa dee qolada kale aan jiidayo. Wax badan baa jira.
Markuu qabiilba kama hadalo eedo, adiga arkay qabiil waxaweye reer Somaliland imika yar iyo weyn. Waxaana lagu haystaa dadku waa dad walaala ah, inay wada doodaan, aan wada hadallo waa aan heshiina weeyaan. Dadku inay wada doodaan si sharaf wanaagsan wada doodaan, aan islaam xaadhaan ayay ku wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin marka inta inan dhulba inan maxaa lahdaa xisbigii Kulmiye soo cararto ay tahay Garxajisow sidan, Garxajisow sidan, Garxajisow sidan, dee waxaa helaysaa marka qof dhaafee, laba dhaafee, saddex dhaafee, waxaa helaya qof afka ku dhufta. Marka iyaga qudhooda eedda waxaan leenahay siyaasadda barto. Marka noo imanaysaan, annaku ma nihin qabiil, annaku waxaan nahay Somaliland, annaku waxaan nahay xisbigaa Wadani. Haddii laga tago Somalilandna isagaanu ku abtirsanaa. Intaanu qolkan joogno anagu qabiil ma nihin, xisbigaasaanu ku abtirsanaa. Idinku haddaad soo gashaan qolka idinkoo xisbigiini ku abtirsanaya, waa idin soo dhaweynana. Laakiin haddaad nala soo gashaan qabyaalad iyo heblaayo iyo shuqulkaagu waa caynkaas iyo wax noocaas oo kale ah, dee idinka qaadan mayno. Haddii markaa qof afka ku dhufto mid nacnac soo halkan kasoo loo reer caayaysa, annaka maaha edee boqolaal baa sidaa noogu yimaada. Habar washan ay nagu quuqinayso iyo habar jeclada nagu quuqinayso.
Waayo miyaanay annaka ahayn? Ma cid kalaa? Xisbiga Wadani waayo? Ninka ku xiga Mixira waayo? Miyaanu nin Habar Jecla ahayn? Ninka maxaa leedaa ilaa iyo maalintii xisbigaa la abuuray ilaa iyo iminka Somaliland oo dhana waxa weeyaan anagu kama dhigayno xisbigii qabiil. Xisbigu waa qaran weeyaan. Xisbiyadu waxa weeyaan ka maanta jooga waa madaxweyneheenii, ka soo socdaana waa madaxweyneheenii futureka. Ixtiraam iyo wanaag in lagu doodo weeyaan. Beentuna ma wanaagsan, waan ka xanaaqaa baasha beenta la yidhahdo, wallaahi aad baan uga xanaaqaa. Marka qolkan soo galaysaan, warqada soo akhrista, newska soo akhrista, the latest news adigoo laabta ku haysta xisbigaaga wixii ka soo baxay noola kaale. Laakiin haddaad nacnac noola timaadiyo beri baa waxaa la yidhi san iyo sano, markaasaa reer hebelo sheeko noocaas haddaad noola timaado, waxaanu kaa qaadanayna maaha. Marka annakuna waanu ka tanasulayna xabadeeda qaldan waanu qabanaynaa, waanu lahayn dhowr qaldan wallahi oo
Habar yar, yaa dadka tuurtuuraya? Yaa tuurtuuraya?
Habar de mooye eeg qol baan dadka ka wada guraba habar yar.
Marka
Wallaahi habar yar.
Nabi Ciise
Luuqan kaaga soo qoraya
Nabi Ciise sida masaabiirta loola dhacaan ula dhacaynaa Muuse. Adu miyaad ku saxsantay?
Intaad doonaysa un inaad qaadato maaha eedo qurxey. Waxaa jirta hadalaan ku yidhi maad wada qaadanin. Waxaan ku yidhi dalkayga anu waan jecelahay, dadkaygana anigu waan jecelahay. Waan cabaya waayo Somaliland waa Somaliland, Orama kama taliso. Ninka ciidan Oramaa keena most definitely waa cadowga Somaliland. Cadowga Somaliland in la dagaalamo xaq weeyaan. Marka Muuse haddii Orama dalka keena means waa cadowgii Somaliland. Cadowga Somaliland waa maxay? Jesus sidiisii baan u gelayaa maane Jesus meel baaba lagu dilaye. Waxaan ku wallahi waan googoynaya, waayo Somaliland waa aniga, Orama aniga ima matasho. Anu waxaan gabar Somaliland kaawo kaawo Somaliland meel Somaliland uga bixin. Inanta Dhulbahantaad ugu leedahay fuftadaad u dhaqaysaa. Markaan af wanaagsan kula hadleen ku idhaahdo soo dhawo habar yar, ilaa nin abtigii baynu nahay, iyadoo laabta ku wadata teeda. Waxa weeyaan waxaad qofka bini aadanka markaad tiisa ixtiraamto ayuu taadana ixtiraamaya. Iyadoo Khaatumay staydaan soo dhaweynan kole soo dhawo habar yar, halkan soo fadhiiso, soo dhawo inaad halkan soo fadhiiso. Dadku markay isdhex galaan baayaca musharku isdhex galo, sidaynu soo guursan jirnay soo guursano. Marka dambe waxay imanaysaa inay horta maxaynu isku laynaa demoji Muusa shaydaan ahaa oo Muuse mee wuu iska tegey, oo haddaynu isku darsanno ka warrama, sheekadu way hagaagaysaa. Marka baladeeg. Laakiin markaan ku idhaahdo waad xun tahay, Falastiin baa tahay, Daarood baa tahay, faqash baa tahay, de wuxuu odhanaya adigu waa weedaa qabada ka was hooba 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 laba guri waa walaalo. Marka dadka kasbada idinkaa dadka ereygaa ku yidhahdee, idinku dadka kasbada oo Dhulbaante waa reerkii soo dhaliyey guusha ugu weyn. Isaaq muu soo dhalin saaxiib, Samaroon iyo Ciisena may soo dhalin. Xadka tolkood bay kula dagaalameen. Miyaa lagu ixtiraami waaya taas? Waan soo dhaweynayaa ilamaa iyo intaan ka gaadhayo guushayda dadkayga oo israacsan oo walaala ah. Sidaasaan u odhanaya inanta Dhulbahante soo dhawow. Haddii adiga cudur kugu noqoto, laakiin aniga waxba igama quseeyaan. Most definitely halka ugu sarreysaan rabaa Somaliland oo midaan rabaa. Anaka Dhulbahantaan waan ku tashanaya. Adoo dad cadow u taqaano, ka Soomaaliyeed baan xataa ku tashanaya. You know why? The reason, agtayda waxaa jooga 180 milyan oo Etoobiyaan oo badayda rabaan ayaa jooga. Inanka Soomaaliyeed wuu iga xigaa inanka Itoobiyaanka. Inanta Dhulbaantana hadalkeedaba iska daa, inanka Dhulbaantana hadalkiisaba iska daa. Inanka Dhulbaantee qalaskee geesiga dagaalamaya een arkay siduu u dagaalamayo, hoostaan soo gashanaya, sababta waa ninka Xabashiga iga celinaya. Maxaan dhiiggiisa u daadin? Ma daadinayo. Si kastoo aan ku helayo inuu inankaasu ii noqdo ciidankayga qolada ugu sarreysa, waan taraygaraynayaa, sababtoo ninka geesigaa waa lasoo dhaweystaa, lama eriyo. Muusena halkaa inaga geeyey, Muusena wuu iska tegaya. Dadkuna waa walaalo, say ku sheegtay inantaa Dhulbaante waa walaalo. Dadku ha heshiiyaan, nabad ha ka dhex dhacdo. Nabaddu markay ka dhex dhacdana wax kasii wanaagsan baa ayaa ka dhici doona. Laakiin haddaad taa igula colowdo, cidda adiga ay kuu taala, waxba igama quseeyaan. Anu kuuma joojinayo, mar walba taydaan wadanaya. Tanaad tidhi xageed ka helaysaan codka? Codkii already Somaliland oo dhan waa israacday, waana xisbiga Wadani. Kulmiyana waa la arkay halka uu joogo. Dadkii iyo dalkii wuu kala guray, dadkii iyo dadkii wuu kala eriyey. Lacagtaadiibu intuu qaatay Jabuuti dhigtay, ina yaro calool weyn oo Jabuuti ka maxaa la matela ayuu u geeyay lacagtaadii, lacagtii laga qaaday hooyada iyo walaasha oo halkaa tamaandhada ku iibinaya. Lacagtii laga qaaday wuxuu dhigtay adar Jabuuti buu dhigtay. Ciidan buu kaga soo iibsaday Etoobiyaan. Aniga ilaaya inaan iska eega miyaanay ahayn oo aan diido wixii dalkayga kusoo duulaya? No, waan diidaya. Halka aad leedahay inantana waa cadow, halkaad leedahayna anigu inan baad imanka iigu yeedhaysa canfaryada. Waxaad tiri canfaryada inantu aid power. Intaad adigu boqoto hadalkii keeni kari weyday aan kugu lahayn, aad aragtay inaan kaa helayna doodii, markaasaa tiri waxaan idinku yeedhayaa aid power. Aid power waa canfaryad.
Canfariyadda aniga waxay iga xigta inanta Dhulbaante, inanta Warsangeli, inanta Gabooye, inanta Gadabuursi, inanta Ciise, waayo dal baan wadaagnaa, diin baan wadaagnaa, dhaqan baan wadaagnaa. Canfariyadda naasaa qaawan ee waxaan ku waqtiga aynu joogna dhagaha dalooshato maxaan ku falaya? No, isku dal ma nihin, isku deegaan ma nihin, xad nagama dhexeeyo. Inanta Ciise iga xigta ee Jabuuti joogta xataa iga xigta, inanta Xamar joogta iga xigta. Marka aniga khiyaali ada laygulama soo warwareego wallaahi. Qabyaaladan naga daaya, dad walaalaabaynu nahay.
Inantan inan canfariyadana maaha inan.
Adduunyada aynu ka wada doodno.
Anigaa huba inay naag reer Samatara Muuse adeeru yahay, waana maxay Kulmiyaanay u doodaa, waanay ku dubaysaa.
Hadhigta adigu.
Markay halkaas soo kartaa adigoo bisad ka yarbeed ayaad madaxa dhulka ugu dhufataa.
Kulmiyo uma doodo, Kulmiyo uma doodo.
Kulmiya u doodaa.
Samatar maaha laakiin.
Kulmiya u doodaa.
Reer Samatar waa aniga.
Muusaan adeeru ah.
Reer Samatar waa aniga saaxiibad. Inanta
Reer Samatar maaha, reer Samatar maaha.
Reer Samatar anaa ka xiga.
Maalin walba waa ku garaacda halkaasaan.
Iyadaaba sheegtay reer Samatar.
Reer Samatar anaa ka xiga. Reer
Maalin walba nimaadna.
Adaa ka xiga wallahi reer Samatar.
Oo dhan oo dhan. Horta waxbaa ku garaacaya, waxaas waa afka ciyaalka weeyaan. Anigu islaan weyn baan ahay, aqalkayga baan dhex joogaa, cidina ima garaacdo, hadalna naaga igama hesho.
Way ku meyd garaacdaa inaad anaa ku arkay iyadoo ku meyd garaacaysa.
Laakiin anigu waxaan diidaa. Heblaayo dhilaa tahay, heblaayo waa lagu waxeeyaa.
Saasaan kuugu doonay.
Inanta dee dhegayso horta.
Anigu saasaan kuugu doonay iyada, ma fahantay? Aan ku uri waan u sheer garaynaya iyadoo soo
Hadal waaye, waa taas, inantana u yeedh.
Halkaa imaadana madaxaad dhulka ugu dhufataa.
Inantana u yeedh, adiguna bal dhamayso.
Saasiyay waan ku ogay qof kasta halkaa imaada.
Walaaya ku dubayse orada gurigaaga tago, odagayga odagaaga ha ku dubeeyo, alla ku awdi.
Inaad
Maala ku awdi qumeeye qumeeye.
Waa
Kulmiya
Tufa.
Ku baastaradii adigu naag baa nala
Adiga maxaa canfariyadda kaa galay?
Naayaad caayaysaa.
Eedada bay leedahay ha lagu dubeeyo, balaaya ku dubeeyso.
Allah.
Imaka yay baastarad yay aamus ku leedahay, naacayda iska daa, kuma fiicnee.
Miskiinkan hadda xishood.
Caayasa.
Walaal eeday ku leedahay.